Ninka sixirka raashinka loogu daraayo laba qaybood ayay u kala baxdaa. Haddana qaybi waxa weeyaan ninkan naagtan wuu saliciyey, wuu saliciyey, inuu furana ma rabo, waa dhaqi waayey, caro ayay ma garanaysaa u qaadaysaa, waxay dhehaysaa aan kala tagno, waa uu ka diidayaa. Markaas waxay leedahay yacni go'aan waxay gaaraysaa oo ah ninkan ka takhallus kabacdi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Cawada waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sixirka kaa soo gaara dhinaca cunidda. Cunidda dadka sixirka cunidda gaarayo waxaa waaye ilaa iyo dhowr qofood waaye. Laba qofood ayaa ugu muhiimsan: waa ninka naagta qaba iyo ninka naag jeclaaday in uu soo xerogeliyo ama madiido uu ku akhriyo rabo. Ninka iyo naagta isqaba ee ninka sixirka raashinka loogu daraayo laba qaybood ayay u kala baxdaa. Haddana qaybi waxa weeyaan ninkan naagtan wuu saliciyey, wuu saliciyey, inuu furana ma rabo, waa dhaqi waayey, caro ayay ma garanaysaa u qaadaysaa, waxay dhehaysaa aan kala tagno, waa uu ka diidayaa. Markaas waxay leedahay yacni go'aan waxay gaaraysaa oo ah ninkan ka takhallus, kabacdi 4 bilood iyo 10 beri asaay qaad, kabacdi ka naso ama ka raaxayso ayay isdhehaysaa. Sidaas darteed ayaa raashiin wax loogu darayaa. Ninka kaleenta ee sixirka loogu daraayo cunada waxa waaye naagta shaydaan kala barata oo ninkan hadda yacni la joogay, ma garanaysaa, ama dhaqaale ha barato amaba edebdaro kale ha barato. Ya ninkan hadda la joogo waxayna ka heli jirin ayay shaydaan kale ka helaysaa. Sidaas darteeda ama waa lagu soo qalqaalinaya amaba ayada ayaa niyaddeeda ka helayso, qofkan ka takhallus ayay leedahay. Ciyaalkeeda ma fiirinayso, ii sheeg adiga, mustaqbalkii iyo wanaaggii lasoo wada maray ma fiirinayso, way ka takhalusaysaa. Ilaan qof Ilaahay ka baqaaya ma aha. Midka usoo samaynaya saaxirka ahayn mid Ilaahay ka cabsanaya ma aha, oo yacni aakhire inay jirto aaminsan ma aha. Ayadana saas oo kale amaba asaga saas oo kale. Dadka wax sixraya rag way noqon karaan, dumar way noqon karaan. Ninka la sixraayo oo sixirka raashinka loogu darayo labadan qaab ayay noqonayaan. Astaamaha lagu fahmi karana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jirto naag baa jirto oo yacni raashinka wax loogu daro, tusaale ahaan waxyaabo ay jeceshahay wax loogu darayaa, sida macmacaanka oo kale, doolshada iyo buskudka iyo toortada iyo wixii la mid ah. Xilliyada la gaadana waxa weeyaan xilliyada xafladaha iyo munaasabadooyinka iyo aroosayaasha ayaa lagu gaadaa. Waxaana sameeya sixirkaas nin, ma garanaysaa, naag jeclaaday mise kartidiisa iyo hadalkiisa iyo awooddiisa kusoo dhacsan waayey ayaa wuxuu rabaa qaab, ma garanaysaa, madiido inuu ku sameeyo ayuu, ma garanaysaa, u isticmaalayaa. Astaamaheedana waa soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo jirto nacnaca ayaa wax laysugu daraa, xanjada ayaa ka mid ah, xanjadaanday ayaa lagu yani wax lagugu soo iisheeg adiga marinaya, kabacdi waad cunaysa haddii ahaana lagugu siiyaa lagu leeyahay, ama nacnac qori, ayu nooc waxay ahaatabo, waxyaaba aan la malaysan karin ayaa wax lagugu soo darayaa. Haddaba astaamaha aan u imaano. Ninka sixirka raashinka loogu daray astaamihiisa maxay tahay? Dhowr astaamood ayuu leeyahay, qaar ayaan ka soo qaadanaynaa. Marka hore ninkan raashinka loogu daray, ama naceeb ha loogu daro ama naag kale ayuu guursaday darteed ha loogu daro, yaa caloosha ayaa bararayso, caloosha ayaa biyo ka galayo, cudurkiisa waa la fahmi weynayaa, astaamihiisa waay. Astaan kaluu leeyahay waxaa ka mid ah lugaha xiif xiif ama caato ayay noqonayaan.
Ii sheeg adiga, qaarkan dambena waa u weynaanayaa, qaarka hoose ayuu u yaryaraanayaa. Mid waaye. Marna qaarka hoose waa ka bararayaa, qaarka dambena yacni caato ayuu ka noqonayaa. Astaan kale waaye. Astaan kale waxaa jirto asagoo dhan wada bararaya ayaa jirto. Meel kasta haddii la geeyo waxaa leeyahay tifo waa ku dilaacay, ii sheeg adiga gaasaa ku dilaacay, ii sheeg adiga maxaan ku idhaahday iyo wixii la mid ah, cagaarshow, tifow iyo wixii la mid ah ayaa ku dilaacay ayaa la leeyahay. Wax lagama qaban karo. Alultimo soo u jiifo ma kici karo, soo u jiifo u jiifo dhiig ayuu matagayaa, khalaas waa ku daayey. Marka waa sixirka raashiinka qofka loogu daro, ama naceeb loo qabo ha loogu daro, ama ma garanaysaa jaceyl loo qabo ha loogu daro, oo ma garanaysaa ii sheeg adiga si ay naagtaas kale ee uga dhacsato, isagii ayaaba kansal ah. Waxaa kaloo raashinka wax isugu dara dadka isla dhashay oo kale oo ka dhexeeya dhaxal oo kale. Ii sheeg adiga waxaa la sixraa qofka markuu adiga kaa karti badan yahay oo ma garanaysaa kaa cilmi badan yahay, kaa caqli badan yahay, kaa awood badan yahay ayaa la xasdaa, ayaa sixir ma garanaysaa iyo ma garanaysaa wax la mid ah loo sameeyaa. Walaalada way issixraan si oo yacni dhaxalkan oo lagula qaybsan lahaa si aan lagula qaybsanin oo uu u xijaabto ayaa loogu talagalayaa. Marka axibaa'i fillah, astaamihiisa waa astaamahaas. Badanaan lagama kaco, badanaaba lagama kaco. Ilaahay dembigaaga waa dhaqaaya, adig khasaare ma qabto. Qofka la sixray khasaare ma qabo, Ilaahay waa uu ku dhaqaayaa. Ii sheeg adiga dunuubtaada ayaa lagaa dhaqayaa, adigoo nadiif ah ayaad biidni illaahi aakhiro tegaysaa. Marka taas astaamihii oo qofkii lagu kasta dadkii isjeclaa ama isnacay wixii raashin laysugu dara waay, ama wixii isdhalay ha ahaadaano, ama wax isqaba ha ahaadaano, amaba wax hawl isla wada ha ahaadaano, qofba qofka qof kale uu ka karti badan yahay ayaa loo sixraa. Okay, naagtii madiidada wax loogu soo akhriyey ama toortada lagu sixray ama xalwada ama xanjada ama nacnaca ama buskudka aan u imaano. Awalkii hore markay ay aragto qofkaas ay nacbanaan jirtay, ama haddii loo dhoola caddeeyo ay labalaboon jirtay, waxay arkaysaa qofkii ay ku faraxsan tahay markii aragtabo, yacni aragtidiisaba ay dhararayso, ay xiise u qabto, ay jeceshahay mar kasta inay la hadasho, mar kasta inay ka hor imaado, mar kasta waxay jeceshahay inay ay u dhoola caddayso. Meeshuu joogo yacni ma ka maqnaanayso. Waxay jeceshahay had iyo goraal teleefon in loo soo diro, lala sheekaysto. Waa lala sheekaysanaya. Qoftii shalay carari jirtay maanta way soo cararaysaa, gurigay ugu imaanaysaa, naaguu qabaa masdhehayso, iisha waa lagu arkaa masdhehayso, ma shiixayso, indha ma laha, dhego ma laha, waxay maqash yani waxay maqlaysa ma laha, waxay arkaysana ma laha. Ninkan bes ayaa u cad, isagana astaamahaas ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa qofkii inaad la hadasho ma rabtid, laakiin caloosha ayaa ku badbadayso, waad ka xishoonaysaa, laakiin aad baad u jeceshahay, warkiisaad jeceshahay, meelaha laga helo kor dheer aad ka fiirsanaysaa, sheedda ayaad ka fiirsanaysaa, meel dheer ayaad ka fiirsanaysaa. Inaad la hadashid ma rabtid, waxaad leedahay mar lay muu kula hadlo. Hadduu kula hadlo maho adi dhan waa kala badbadanaybo, xishood ma haysid, ii sheeg adiga nidaam ma diin ma haysid, xishood ma haysid. Wax allaala wuxuu ku dhaho nacam, marxaba, haye, ma ogi, wax kale ma kaa soo harayso. Axibaa'i fillaah, cawada waxaan qaadanay sixirkii cunidda iyo astaamaha lagu garanayay. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.